Nabigu sala allahu aleyh wasalam xadiis kale waxaa la weydiiyey: ayu nnaasi khayr? Dadka yaa u khayr badan? Qaala ana waman maci. Waxaa ugu khayr badan baa nebigu yihi sala allahu alay wasalam aniga iyo cidda i wehelisa. Qaala summa man? Yaa ku sii xiga? Qaala summa aladiina cala alathar, summa aladiina cala alathar, kuwa raadka hayaa ku sii xiga.
أيها الإخوة والأخوات, waxaa farxaadu ah walaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
Shakhsi baa wuxuu leeyahay axkaamta ama acmaasha xajka si guud khulaaso in loo sheegaa fiicnayd. Haddaynu kelmad yar ku kaaftoonno, wakhtigaa inagu yar oo kolley inooma saamaxayo inaynu soo wada dul marno. Xajka ama cumrada marka la xidhanayo, xajkii saddex nooc baa loo xidhaa. Nooc waxaa la yidhahdaa ifraad, noocna waxaa la yidhahdaa qiraan, noocna waxaa la yidhahdaa tamatuc. Laba goor waxaa la kulminayaa xaj iyo cumro ayaa labadaba lala wada imanayaa. Marna waxaa lagu kaaftoomayaa xaj keli ah oo waxaa la yidhahdaa ifraad. Ifraadka markay tahay oo xaj keliya la xidhanayo, xajkaa keliyana la samaynaayo, labayka xajan ama labayka bixajatin ayaa la odhanayaa marka la xidhanayo. Marka xaj keliya ayaa lala yimi, waxaa la yidhahdaa ifraad. Nooc labaad waxaa la yidhahdaa qiraan, oo xajkii cumradii baa laysku lamaanaynaya, waxaana la doonayaa mar in la wada xidho, marna lala wada yimaado. Marka xajkiiyo cumrada laysku lamaanaynaya waxaa la odhanayaa labayk allaahumma bixajin wa cumrah. Haddaad doonto cumradaad hormarin kartaa, haddaad doontana xajkaad hormarin kartaa xagga nudqiga iyo ku dhawaaqa. Ilaahu waxaan kugu ajiibay xaj iyo cumro labadaba. Markaana ruuxu ma xalaaloobayo ee ixraamkaasu ku taagnaanaya ilamaa iyo maalinta 10aad taxallul asghar u xalaaloobaayo ama taxallul dhammaystiranba maalintaa u xalaaloobayo. Inta ka horraysa ixraamkiibuu ku baaqi yahay. Xajka iyo cumradana way isku dhex jiraan oo mar baa lala wada imanaya. Way isku khilaafsanyeen culammadu, ma hal tawaaf baa ku wada filan? Waayo tawaafku xajkana rukni buu ka yahay, cumradana rukni buu ka yahay. Ma hal sacyi baa ku wada filan? Waayo sacyigu xajkana rukni buu ka yahay, cumradana rukni buu ka yahay. Mise mid walba tawaaf gaara iyo sacyi gaara loo gaar yeelaya? Taa culammadu waxay ka leeyihin laba qowl, laakiin qowlka arjaxa ah dawaahirta axaadiistuna ay ku tusinayso waa in tawaaf keliya iyo sacyi keliya ku wada filan yahay. Saas wuy. Nooca saddexaad waxaa la yidhaahdaa tamatuc. Tamatucu waa raaxays. Waxaa lagu raaxaysanayaa marka hore in lala imanaayo cumro. Cimraa marka hore la xidhanayaa, labayk allaahumma bicumrah ama labayka cumrah. Bilihii xajka gudaheedaana la xidhanaya, ama Shawaal ama Dulqacda ama Dulxijo inteeda hore, inta yare ayaamaha ugu horreeya. Marka cumrada la soo xidho waa la cumraysanaya. Camallada cumrada haddii la eego waxay ka kooban yihiin afar camal. Kow waa ixraamka la xidhanaayo. Laba waa tawaaf bilbeyt, 7 goor lagu tawaafaayo, Xajar Aswadka laga bilaabayo, Xajar Aswadka lagu dhammaynaayo. Saddex, alsacyu bayna Asafa waalmarwa, 7 goor in la marayo Safa iyo Marwa inta u dhaxaysa, oo Safa laga bilaabayo Marwana lagu dhammaynaayo. Afar, timaha in la jarto oo ama la xiiro ama la gaabiyo. Afartaa camal weeye cumradu. Cumrada markuu tamatucayo saasuu u cumraysanayaa, cumradiina waa dhammaystiraya. Camalkii cumrada markuu dhammeeyo waxay noqonaysaa inuu xalaaloobo, dharkiisii caadigaa ku noqdo. Cumradu waa arbacatu acmaal: alixraam bicumrah, althani altawaafu bilbeyt, althaalithu alsacyu bayna alsafa waalmarwa, alraabicu altaqsiir aw alxalqu. Haddii wakhtigu dhow yahay oo wakhti yar u dhexeeyo xajka iyo cumradana, altaqsiiru afdal, si xajka timaha loo xiiro oo xajul akbarka loogu beego tima xiirka. Alafdalu lilafdal. Dharkiisii caadigaabuu ku noqonayaa markuu cumradii dhammeeyo, udgoonkiibuu ismarinayaa, maxduuraat alixraam way u bannaanaanaya. Waxyaalihii ixraamku xaaraantinimeeyey shay u bannaan bay noqonayaan.
Xajkii wuxuu dib u xidhanayaa maalinta siddeedaad, subaxa siddeedaad ayuu dib u xidhanayaa xajkii. Wuxuuna ka xidhanayaa guriga uu deggan yahay iyo halka uu Maka ka deggan yahay buu ka xidhanaya. Waxba miiqaat u bixi maayo, xaramka waxba ka bixi maayo, halkuu deggan yuhuu ka xidhanaya. Sida reer Makaba, xataa ahlu Makkata min Makka, ayuu isaguna saas samaynaya. Ruuxa samaynaya cumrada hadduu miiqaadka dabaddiisa ka yimi oo uu ka dambeeyo miiqaadkoo miiqaadka soo maray, meeshuu ka soo xidhanayaa waa inay miiqaadka noqotaa oo ixraam la'aan aanu ku soo dhaafin. Hunna lahunna waliman ataa calayhinna min gayri ahlihinna miman araada alxaja waalcumra. Hadduu miiqaadka ka sokeeyana meeshuu deggan yahay ee xilliga ah ayuu ka soo xidhanaya, halkaas ayuu ka soo xidhanaya. Xaramka gudihiisa cidda ku sugani hadday noqoto inay tamatucaan, waa inay markaa horta u baxaan cumradii, waxay ula baxayaan xilliga. Wa khaarij alxaram, xaramkii meel ka baxsan bay ka soo xidhanayaanoo xilliga ah, ka Tanciim masalan. Xajka maalinta siddeedaad markuu xidho ruuxii tamatucayey, halkuu deggan yahayna ka xidho, ila hore u cumraystay, wuxuu odhanayaa labayk allaahumma bixajin ama bixajatin ama xajatan. Tacbiirka kuu ka cabbiraaba waa kii kale. Dharkiisuu siibayaa, dharkii ixraamkuu xidhanayaa. Sunno waxaa inuu maydho horta, udgoon inuu jidhka mariyo, maryaha aanu marin, markaasuu dabeedna markaa xidhanaya, yuxrim. Markaa uu xidho waa inuu maxduuraadkii ixraamka iska ilaaliyaa, aanu ku dhicin. Markaasuu dabeedna Mino u baxayaa, Minuu ku sugnaanayaa, shan salaadood ku tukanaya: duhur, casar, maqhrib, cishe, subax. Salaadaha Mina kuma jamcinayo, hadday tahay maalintan hore ee siddeedaad iyo hadday tahay maalmaha 11-kiyo 12-kiyo 13-ka, salaad walba wakhtigeeduu tukanayaa, laa yajmacu baynahuma. Waayo nebigu ma jamcin oo salaadaha isuma geyn Mina gudaheeda. Acmaasha xajku ee arkaanta noqonayaa waa alixraam, alixraamu bilxaj, waa in xajkii la xidho. Laba waa alwuquufu bicarafa, Carafa waa in la istaago, bimacnaa lagu sugnaado ama maalinta sagaalaad ilaa inta qorraxdu ka dhacayso ama habeenkeeda oo habeenka ka dambeeya ahee 10aad.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Xilliga wuquufka Carafa waa taas. Maalintaa sagaalaad iyo habeenka 10aad ruuxa wuquufkii seegaa oo habeenka 10aad waagu ka beryo isagaan Carafa gelinoo xuduuddii Carafa aan gudaheeda gelin, sannadkaa xaj ma leh. Alxaju Carafa, waayo nebigu sala allahu aleyh wasalam waxau uhi xajku waa Carafa, bimacnaa rukniga ugu muhiimsan baa Carafa ah. Carafa la waaya xaj la waa, lamana istidraaki karo, dib lagalama iman karo. Wuquufkii Carafa ruuxa hadduu seego oo maalinta sagaalaad iyo habeenka 10aad toonna aanu gelin xuduudda Carafa, xaj sannadaa ma leh. Yataxallalu bicumrah, ixraam buu ku sugan yahay ee ixraamkaa wuxuu kaga baxayaa oo ku xalaaloobaya cumro. Xajkiina waa ku waajibay oo waajib waxa ku ah sannadda soo socota inuu xajiyo. Xataa hadduu hore u xajiyey, xajku waa ku waajibaya. Sababtuu ugu waajibaya waxay tahay, yacni awjaba calaa nafsi, marba hadduu xaj ixraamtay isagaa isku waajibiyey. Waayo Allah wuxuu yidhi wa atimu alxaja waalcumrata lilaah, dhammaystira xajkiiyo cumrada Ilaahay dartii u dhammaystira. Wa amrun biitmaami alxaj waalcumra, waa amar la amrayo xajkiiyo cumrada in la dhammaystiro. Saas aawadeed xajka iyo cumradu yalzamaani bishuruuc, waxay ku waajibaan gudagal. Isagoo sunna u ahaa ayuu gudagalka uu gudagalu waajib ugu noqonayaa. Marka shayga koowaad ee arkaanta xajka ka midii waxa weeye waa alixraam. Shayga labaad waa alwuquufu bicarafa. Shayga saddexaad waa altawaafu bilbeyt, maalinta 10aad la dawaafo amaba maalmaha ka dambeeya la dawaafo. Shayga afraad waa alsacyu bayna Asafa waalmarwa. Shayga shanaad waa alxalqu aw altaqsiiru, oo culammadu ay isku khilaafaan, ma rukniba mise waa waajib. Ahlucilmiga qaarkood waxay mareen inay rukni tahay, timaha in la xirto ama la gaabiyaana inuu rukni yaho, nusuk yahay, bay bacdu ahlicilmi ay mareen. Marka xajku wuxuu ka kooban yahay shantaasuu ka kooban yahay: alixraam, alwuquuf bicarafa, altawaafu bilbeyt, alsacyu bayna Asafa waalmarwa, alxalqu aw altaqsiiru. Intaa haddii lala yimaado, xajkii asal ahaan waa sugnaaday, laakiin waajibaad baa jira in wax ku waajib noqdaan ruuxii mooyaane, ama waajibuu ka tegay dhiig ugu waajibo ama wax la mida mooye, sixadii xajka wuu haysanayaa haddii uu intaa la yimaado.
Laakiin ashyaa waajibaa jira, hadday tahay almabiitu bimusdalifa, almabiitu bilayaali minan, alramyu, yacni markaa tuurashada la tuuranayo maalmahan ay markaa ka mid tahay. Marka ashyaa waajibaad ah ayaa jira oo iyagu intaas ka dheeraada.